Michelle Obama waxay tiri, "When they go low, we gonna go high."
Waxaan u rajaynaynaa Ismaaciil guul, guul, guul.
Isaga ka hor yaa District 3 yaqaanay?
Haddii aad wax isku haysaa, aad kaga fiicantihiin Ismaaciil, miiska la imaada.
Qof aan waxba nii qabanaynin oo magacyo been iyo balaayo abuurayaan iyo waxaan loo joogin oo ka hadlaayaan is not true. Waxaa magaalada isdhexyaacayaan mana fiicno.
Wacade Ismaaciil.
Doorashada hordhaca ah ayaa si rasmi ah uga bilaabatay gobolka Ohio. Sideed ruux oo Soomaali ah ayaana liiska musharaxiinta sanadkan ka soo muuqday. Wixii ka horeeyey 2018-kii ma jirin Soomaali niyeysata in xil ay uga tartamaan gobolkan Ohio, balse cabsidaasi waxaa jebiyey Ismaaciil oo 2018-kii u tartamay deegaanka 25aad ee gobolkan Ohio. Inkastoo uu waayey xilligaasi, haddana wuxuu soo rogaal celiyey 2022-dii, markaasoo uu jebiyey derbigii weynaa ee Soomaalida ay jebin waayeen, taasoo keentay in Soomaali badan sanadkan ay u tartamaan xilal kala duwan.
Waxaan idiin sheegayaa in la soo baxo. Waxaan haysanaa 30 casho. 30-kaa casho qof kasta oo degan District-ga 3 inay soo baxo uuna u codeeyo Xildhibaan Ismaaciil Maxamed.
Inaannu maanta ta halka kan mar labaad xafladdan yar ku shaacinno. Meesha iga dambaysa waa xaruntii ee laga codaynayey early vote, waxaa la yidhaha board of election. Waxaanu halka u joognaa doorashada Ismaaciil oo mar labaad musharaxa. Ismaaciil shaki igagama jiro kursiga inuu kusoo bixi doono mar labaad. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay sida loo shaqaynayo iyo kalsoonida aan qabnaba wuu soo baxayaa Ismaaciil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan volunteers-ka, dadka shaqaynaya, kuwa wax walba dhaqaalaha, xoogga iyo wakhtigoodaba gelinaya dib u doorashada Ismaaciil.
Waxaan aad ula yaabay dad Soomaaliyeed oo magaalada degan oo doonaya Ismaaciil inay si aan micno lahayn ku kaga hor yimaadaan doorashadiisii wixiisa. Haddii aad wax isku haysaa, aad kaga fiicantihiin Ismaaciil, miiska la imaada. Haddii kale ninka waa nin Soomaalida ay u baahan tahay.
Walaalaha Soomaaliyeed ee degan Columbus iyo agagaarkeeda dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan oo ay codka bixiyaan oo ay siiyaan Ismaaciil Maxamed iyo Muniiro iyo Kowthar, insha Allahu. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan oo codka ay bixiyaan. Gaar ahaan halkan waxaan u taagannahay walaalkeen Ismaaciil Maxamed. Ismaaciil Maxamed waxaan u malaynayaa reer Columbus hadda looma fasirayo. Waa ninay yaqaaniin, waa nin garyaqaana, waa nin kursiga hadda ku fadhiya, waa nin haysta kalsoonida xisbiga Dimuqraatiga ah oo endorse gareeyeen. Marka walaalaha waxaan ku adkaynaynaa inay soo baxaan oo codkooda bixiyaan.
Ismaaciil 2da sano oo hadda lasoo dhaafay iyo wixii before intuu xafiiskan u gelin wuxuu noo qabtay waa la ogyahay. Asaga waa maxaa la lawyer waaye, kabacdina state representative oo noqday. Marka waxaa la waa loo baahan yahay Ismaaciil inuu soo laabto, qasab waaye. So waxaan leeyahay, please, guryaha ka soo baxa, u vote gareeya Ismaaciil. Please vote for Ismaaciil. Qofkii wax nii qabanayo, please have to be inaa u codaysiin. Qof aan waxba nii qabanaynin oo magacyo been iyo balaayo abuurayaan iyo waxaan loo joogin oo ka hadlaayaan is not true. Waxaa magaalada isdhexyaacayaan mana fiicno. Please vote for Ismaaciil. You know that wuxuu nii qabtay, hadday noqoto tigidhada oo lagu leeyahay maxalla maxkamadaha, hadday noqoto maxaa ilmihiina oo la xiray oo xabsiga oo ugu tegay. Please vote for Ismaaciil. Soo baxa, codkiina Ismaaciil siiya.
Maanta waxaa noo furmay codbixintii qaybtii hore, early vote-ka, ilaa March 19 way soconaysaa. Walaalaha waxaan ku boorinayaa inay soo baxaan, si xawli ay u soo baxaan oo codeeyaan, codkooda ay dhiibtaan. Awood waxaan ku leenahay markii aan isku imaano, markii aan codeenno walaalkeen Ismaaciil Maxamed. Aan u codeenno walaalkeen Ismaaciil Maxamed. Horey waan ugu codeennay, wuxuu qabtayna waan aragnay. Mar labaad aan ugu celino, insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Khatra Axmed. Waxaan maanta u taaganahay doorashada Ismaaciil. Waa lawyer-ka Ismaaciil aad taqaaniin, waa community-ga aad magac ugu leh, waa xildhibaankeena hadda noo jooga. Waxyaalo badan uu qabtay oo bulshada u qabtay waxaa ka mid ah shaqooyinka ciyaalka drug. Waa aragteen ciyaalkeena suu drug iyo waxaas uu wareeriyey, aad ayuu uga caawinaa. Marka waxaan idin leeyahay iyo dee waddada aragteen Sayid Cabdulaahi Xasan iyo ma la soo koobi karo waxqabadkiisa Ismaaciil. Waana nin aad dadka bulshada isugu mid tahay. Marka imaada, u codeeya wiilka, codkiina hala arko. Isaga ka hor yaa District 3 yaqaanay? Waxaan leenahay Ismaaciil, maasha Allah, guul, guushuna way noo dhowdahay. Kaalaya, soo baxa, codaya maanta, codkiina ku ciilbaxa. Soomaaliyay, ninkiina wax bartay oo lawyerka ah u codaya.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo haysta taageerada xisbiga Dimuqraadiga ayaana sanadkan mar kale raadinaya in dib loo doorto, inkastoo uu ku rajo weyn yahay in aan marnaba la luudin karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkan waa Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed. Runtii farxad bay tahay maanta, maalintii ugu horreysay codka furmanayay waa goobta codkaa taagannahay. Runtii dhallinyaradii iyo oday dhaqameedyadii iyo runtii dumarka iyo kulli waa nala joogaan. Farxad bay noo tahay maanta inaan shaacino codkiinu maanta furmaday officially. Saa ula socoteen, wax nagu cusub maaha. Runtii muddo dheer baa nagu ordaynay siyaasadana, si fiican baa u fahansannahay, bulshada inaa gaarsiinay arna codkiinu furmaday. Walaalayaal, marka muddadii aan fadhiyay haddeer runtii wax noo qabsamay aad bay u badnaayeen. Waa la socoteen runtii taariikhaha ka sameynay, dhaqaalaha loo soo dhicinayay NGO-da, hay-adooyinka Soomaalida ah, nonprofityada u shaqaynayay, dadka kirada ka bixinayay, dadka ka caawinayay dhibaatooyinka caafimaad darrada, wixii aan soo dhicinay waa la socotiin. Waa la socotiin walaalayaal oo taariikhaha ka gaarnay, insha Allah, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan aan ku maamuusnay, aabihii Soomaaliya. Waa la socotiin taariikhaha runta aan ka gaarnay adeega dhalinyarada loo adeegay, especially dhalinyarada daroogooyin ku dhimanaya, dhibaatooyin ku dhimanaya. Barnaamijyo badan baa u qoonay, lacagooyin badanna qandaraasyo u soo dhicinay loogu talagalay ka hortagga dhalinyarada ah. Marka runtii walaalayaal, hadda fursad qaaliya baa haysanaa runtii inaan soo baxno haddeer codayno mar labaad. Alxamdulilah, runtii aniga aad iyo aad baa u faraxsanahay. Sababta ay ku tahay shaki kuma qabo, 100% aan soo laabanayno. Runtii sababta ay ku tahay haddeer waxaan fursad u helnay inaan haddeer xisbiga Dimuqraadiga taageeradii haysano, Soomaalidina haysano, oday dhaqameedyadii, jinsiyad kastana garab ina noo tahay runtii. Marka taariikh baan samaynaynaa. Codka maanta furmaday, insha Allah maalinta ugu dambaysa codka waxay noqon doontaa March 19-keeda. Marka soo qaybgala fadlan, fursad aad iyo aad qaaliya bay noo tahay. Aad baan idinkaga mahad celinaya kulligiinba.
Maanta waa maalintii codbixinta hordhaca ah ee ka socota gobolkan Ohio. Musharaxiin badan ayaana ka mid ah dadka tartamaya, balse musharaxiintaasi oo dhan waxaa ugu cadcad Ismaaciil Maxamed oo haatan kursiga ku fadhiya, haatanna doonaya in mar labaad kursigaasi loo soo doorto si bulshadii Soomaaliyeed uu shaqada u hayay halkaa uga sii wado shaqada markaasi bulshada gobolkan Ohio uu u hayay. Ismaaciil waxaa lagu xasuustaa shaqooyinkii badnaa ee bulshada Soomaaliyeed u soo qabtay, balse shaqada Ismaaciil uu qabtay ee gobolkan uu ka qabtay waa midaan sacbada lagu qarin karin. Haatanna Ismaaciil wuxuu diyaar u yahay waxqabadkiisa inuu halkaasi ka sii wado. Codkaagii ku biiri Ismaaciil. Halkanina waa Shaaciya TV.